Meeshu jooga ma aqaane, bal gabadhaas siinaya.
Wuxuu joogaa Baran iyo meelahaas uu joogaa iyo Puntland iyo meelahaas u qaxay.
Hay waayo mudhga. Hadii kale waa isku muuqanaysaa. Safiya ku soco, inantii aawa lahayd. Koolkooliya waa ku salaamay garaad, soo dhowo.
Inaadeer waa dhowahay.
Qof iga horreysayey qurxey.
Koolkooliya waadna dhegaysanaysa baan u malaynaya garaad. Arrintan sidaad u aragtaa?
Horta si fiican ma lay maqlaa?
Haa.
Waa idin salaamayaa horta. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiin. UK iyo asxaabta kale meesha saaran iyo dadka hoos jooga ina dhegeysanayaba. Salaan kadib, xoogaa baan doodiina dhegeysanayay, walow aanan in badan idinla joogin. Waxaan u malaynayaa waxay uun ku salaysan tahay ninkan Sabaroone Sanaag yimi iyo jamhadaha iyo waxyaalaha ay magaranaysaa ay nimankii goonogoosadka ahaa ay qarameynayaan. Horta de annaga jamhadaha dani noogu jirta oo wuxuu inay iska kala daadato oo jamhada noqoto oo reer walba magaranaysaay meel yar afar tignika ula baxo baa annaga noo fiicnayd dan reer isi siinahay. Wax dowladnimo iyo heshiis iyo deganaansho.
Garaad, sirta dowladda ha kashifina, howlahaaga kale ka hadal dulmar.
Muudii galan adeer. Annaga wax deganaanshahayo dani noogu jirtay horta maba jirtaba. Dowladda calan walaynaysa oo cashuurteeda qaadaysa oo ciidan military ahoo dhisan lehoo ma garanaysaa ayay xuduudaheedu u dhammaystiran yihiin baanu nahay. Ciddii markaa dowladnimada iyo ma garanaysaa ay xasiloonimada doonaysaa inay dhanka iyaga usoo janjeersantaan rabni oo ma garanaysaa ay noo yimaadaan nimankaa hadda xanaaqsan ee la hubkaa nala ka qaadaya. Hadda haddayse soo dhiibaan dowladda waxbaa laga siinaya oo annagu waaba u gacan haadinaynaaba sida caadiga ah. Wasiirkii waxa weeye warbaahinta maxaa la odhan jiray, dhinaca Cali Koore oo kale waa u haynaa, booskaasoo kale waa u haynaayo, waa u ogolna halkaasoo kale. Booskaasoo kale waa nagu leeyihiinoo waa siin karnaa hadday noo yimaadaan nimankaas. Laakiin waxaan leeyahay war yaan hubkiina laydinka qaadin, dowladi ma jirto. Haddii hadda hubka laydinka qaado, annaguna waa hubaysannahay oo intaa idiin nimaadnaan xoog idinku xukumaynaa. Ogaada hadda yaan laydin khiyaameynayno hubkiina laydinka, waliba qolada Habar Jecladaan u sheegaya anu, hubkiina yaan laydinka qaadin baan idin leeyahay. Dhowrka xabay aad soo gadateen ayaamihii dhaweyd ogaada oo annagu waa hubaysanna, dad hubaysanna meel iskama fadhiyaan. Wax nala dagaalamaan rabnaa, wax iska kaaya celiyaan rabnaa, habeenba meel baanu intaan waalano aadnaa. Marka haddii hubkiina laydinka qaado, haddii hadhow waa idin laynaynaa moogta, bannaan baa idinka helaynaa. Marka hubkiina haysta, iska celiya. Waxa weeye ha yeelina ninkaas wuxuu wada iyo barnaamijkiisa. Nimankan kale Ceergaabo jooga waxaan u sheegayaa, hadda waa idinku soo soconaayo, haddii hubka laydinka qaado dambaaba noogu jirta annaga. Annagu Ceergaabo waaba kusoo soconaaba. Dowladda deegaanka difaacaysa haddii laydinku dhawaad hubkiina dhiibtaan, annagu hadhow hubkiina baan dowladda kasoo furaanayna, markaasaan idinku garaacayna. Waa ogti calaamadaha waa leenahay. Waxaan idin leenahay marka war wixiina haysta oo hubka qarash baad kusoo bixisanayna, waa soo iibsateen, cidna haka wiil yaroo ka yimi Awdal ka yimi oo reerkiisuba hal tignika uusan aan lahayn iyo hubkiina idinka qaadin baa idin leeyahay. Hubkiina haysta, wax iska dhiciya, ma garanaysayey, yaan laydin khiyaamin baan idin leeyahay. Waan idiin socdiyo, waa mahadsantiin.
May garaad, waa ku mahadsan tahay haddaad ku taageerto.
Halkaa maga jira waxoogaa.
Ama mujaad waa ku siinaya. May ninka garaadka wuxuu ku taageeray Habar Jeclo inay la taliso oo hubka ay haysato, laakiin annaga waxaanu leenahay Habar Jeclo hubka dhiib, qarankana u hogaansano, haddii kale hawdaada la kicinaya. Soo dhawo, Mujaahid.
Waraadha, aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Gabadha sharafta leh ee meesha inoo daadaadinaysana waan salaamayaa. Waxa weeyaan horta meeshan Ceerigaabo laga hadlayo waxaa la doonayaa in la nabadeeyo oo sidii haan mataqaa horta reer galbeed haddaan nahay waa niga aqli badinay reer baryo. Waxa weeyaan Etoobiya ayuu dagaal ka dhacay, waanu yaacnay oo waxa weeyaan dagaalkii baanu deminay oo calan cad baanu qaadnay oo inuu dadka iyagu nabad ku daaqa ayaanu doonaynay. Arrinkaa waa
Saaka dagaal ka dhaco, saddex nin isku dishay ogaadeen.
Ama balukaadiyo, arrinkaa waa soo dhammaynay, waxa weeye waa qurxinay, dadkii nabad bay ku daaqayaan. Laakiin kuwa sakaarada kuwan hadda Ceerigaabaha nimidnayn doonano kuwii ciidamadii SSB iyo kuwii kale ee mataqaana G36 inaan mishaar u qorno oon dowladda mishaar ka siino oo waxa weeyaan ay halkaa Ceerigaabaha iska joogaan. Waxa weeyaan kuwii kale ee Ceerigaaba la deganaaye, waxa weeyaan nimankaa kale ee iyagana waan la hadalno, waxaan idhi nabad qaata, dowladdana ku soo biira, lacag iska qaata. Markaa ma kuwii mataqaa SSB iyo Khaatum SSB iyo G36 oo lacag dowladdu hay siinayso ayaad adigoo sakaaro qalanaya oo buur fuulan, ma kuwaasaad leedahay waan la dagaalamaya oo waan sii noolaanaya? War ma sii noolaana sidee nimankan iyaga oon dowlad caawinayn oo dhibaataysan oo waxa weeye waxooga iyagu iswada ayaa inaadana ku soo dhici weyday ood sakaaro qalanayso ood buur saarnay.
Mujaahida, waa saxanta Okaadi.
Maya, de waxaan hadda
Maya, mujaahid, xanaaqina okaadi mujaahid.
Maya,
Adigu ma nin Ciisa baa tahay, nin sabaroona, nin wanaagsan oo nabad ka sheekeynaya tahay?
Anuu nin sabaroonahay, ninkaa hadda Awdal ka yimid dee nabadda dhalinayaan ahay bal ukaadi ahay ninka.
Ee, ninkii Saaka in gurigiisa lagu dhagax tuuray ma ka waraysa odayga? Ma caafimaad qaba?
Inaadeer waxba horta, inaadeer horta social media waa laga hadlaa, qofka afkiisa u bannaan.
Horta ma ka waraysaa odaygii Abu Khalifa?
Ma ka war hayaa, waan wacaybe ee waxa weeyaan madaxweyne ku-xigeenku wax lagu dhagax tuuray male. Waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku nabad buu wadaa, nabaddaa wadana waxa weeyaan waa Ceerigaabo waa laga dhalinayaa, laakiin inaad adigoo telefoon yar iska haysta aad meel soo fadhiisatid.
Yaa nabadda diidan baa isleedahay? Yaa nabadda diidan?
Wallaahi nabadda waxa diidan waxa weeye nimankii hadda Ceerigaabo badi deganaa waa lala hadlay, laakiin
Ma yeelan in hubkii la dhigo nabadda laga shaqeeyo.
Waa la bushgaray horta meesha Ceerigaabo la yidhaahdo ha lagu kala badnaaday, waa la wada degan yahay, laakiin nimanka xanaaqsan ee sakaarada duban ee buurta saaran naadana waa nimanka Laascaanood iyo dhulkaa ka yimiday weeyaan. Hadday Ceerigaabo Nabad hadday ku deganaanayaan meeshani mataqaanaa oo ay nabadda ay qaadanayaan way qaadanayaan.
Sagaara laga helaa.
Haddii kale SSB iyo G36 waa lacag baa la siinayaa, waxna waa la siinayaa.
Maya, horta Mujaahid, sug, Mujaahid, wax yar lagaa dhex galo. Mujaahid, maya, Mujaahid, wax yar lagaa dhex Maya, sug, sug, horta libaaxow sug, maya, wax yar baan ka saxayaa.
Muurka ninkaa kasoo dhex gelinay.
Eeg, madaxweyne ku-xigeenka Ceerigaabuu yimi, laba jabhadood oo hubaysan oo Somaliland ku dhex jira buuna la hadlayey. Annaga weli sheekadii nooma soo gudbin. Annagu sagaaraanu iska qalanaynaa, mulacyaanu qalanaynaa, haddaan doonno waaba iska soomaynaa. Laakiin ninkii laba jabhadood oo ka hubaysan Somaliland dhexdeeda meesha uu madaxweyne ku-xigeenka ka yahay buu u yimi, labadiina waa diideen inay hubkii dhiibaan. Isagiina hadda waxaa la leeyahay waa la dhagax tuuray. Taa annagu war uma haynay, waa wararka ugu dambeeya. Laakiin su-aasha weyn waxa weeye, ninkii hubkii way diideen inay dhiibaan, sidee uga qaadaysaa labadaa horta marka ugu horreysa? Annagu hadhow haba noo yimaado hadduu rabo.
Horta si yaroo degan baan wada sheekaysananaa.
Eeg, annagii weli noomuu soo tallaabin. Eeg, sagaaradii iyo wixii umuu soo tallaabin.
Maya, ninka waa kaaga jawaabaya.
Laakiin dee Mujaahid, hadalkaan kuu dhameeyo. Waxa weeye ninkii madaxweyne ku-xigeenkii wuxuu yimi Ceergaabo, labadaa jabhadooda meesha ku sawiran buu rabaa inuu hubkii ka qaado oo qarameeyo oo la hadlo. Labadiina waa diideen. Labadaa xalkoodu sidee buu yahay?
Mujaahid oo maxaa xalka keen?
Bal adigu maxaa xala markaa Intaan annaga naloo soo gudbin, annagu waaba is ogol lahay, ninka maba diidanin.
Inaad waa mahadsan tahay, aad baa u mahadsan tahay. Horta sidaa degan inaynu su'aalaha isku weydiino sidii wax macquul aan u wada hadalna ayaa meesha taalla. Horta waxa weeyaan horta dowladdii Somaliland maanta Ceerigaabay ay joogtaa oo waxa weeye madaxweyne ku-xigeenku hogaaminayo. Lama sheegin hadda wax mataqaana. Horta meeshan aad ka leedihiin niman baa balmuud galda inaad balmuud gala oo isyar dhegaysano. Horta waxaan aad sheegaysin in leedihiin hub baa la qaadayaayo, maxay baa la qaadayaayo? War ciidamada meeshaa jooga iyo jabhadaha meesha la islaynayay u samaystay dowladda unbaa lagu darayaa, mishaarna waa loo qorayaa, wax hub laga qaadaya ma jiro. Yaa yidhi hub baa la qaadaya?
Cidda iniga sheekaysay baa la qaadaya, maxay baa la qaadaya?
War dowladda war Mujaahidow, mujaahid, ilaa hadda namaad fahmin inaadeen.
Qurxay.
Mujaahid, ilaa hadda namaad
Kaaga jawaabe.
Nimankan iyagii baa laga kari laaya.
Su'aal weydiiye.
Horta carro u tago, cirro systemkiisa raaca laga kari laaya, diidan yihiin.
Inaadana kaaga.